Tiknoolajiyadu maanta waxay ku socotaa si xawli ah, iyadoo awoodeysa inay isbeddel degdeg ah ku sameyso iyo horumar ballaaran, taasi oo saameynaysa isla mar ahaantaasina keenaysa dardargelinta heerka isbeddelka. Si kastaba ha ahaatee, ma aha oo keliya isbeddelada tiknoolajiyadda iyo tiknoolajiyadda soo ifbaxaysa ee soo koraysa, wax badan ayaa isbedelay sanadihii uu dillaacay caabuqa COVID-19, taasi oo ka dhigan xirfadlayaasha IT-ga inay ogaadaan in doorkooda uusan ku sii ahaan doonin adduunka oo aan lala xiriirin doonin berrito. Xirfadaha IT-ga ee sanadaha 2023 2024 waxa uu si joogto ah u baran doonaa baahida loo qabo tiknoolajiyadda. Caqliga macmalka wuxuu noqon doonaa mid aad u faafo sanadka 2023, iyadoo loo adeegsanayo habaynta luqadda dabiiciga iyo horumarinta mashiinka sirdoonka macmalka ah ayaa si fiican u fahmi kara oo qaban kara hawlaha aad u adag iyadoo loo isticmaalayo farsamada. Waxaana lagu qiyaasaa in 5G uu wax ka bedeli doono habka aanu u noolaano iyo shaqada mustaqbalkeena. Tiknoolajiyadu miyay ku tahay dan? Waxaynu ka dhigan doonaa ay tahay inaad si joogto ah tiknoolajiyadda soo ifbaxaysa iyo isbedelada tiknoolajiyadda ugu dambeeya. Waxaynu ka dhigan tahay inaad indhahaaga ku hayso mustaqbalka si aad u ogaato xirfadaha aad u baahan tahay una baahnaan doonto si aad u hubiso shaqo badbaado leh berrito, aad xitaa berrito, si aad halkaasi ku gaadho dhammaan qasnada masiibada adduunka. Inta badan dadka IT-ga adduunka ayaa dib u fadhiya oo ka shaqeynaya guryahooda. Haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysato waqtigaaga guriga, halkan waxaa 18 isbedelo ee tiknoolajiyadda ee soo baxaya ay tahay inaad dawaato oo aad isku daydo 2023 ay suurtagal tahay inaad sugto mid ka mid ah shaqooyinka ay abuuri doonaan isbedelada cusub ee tiknoolajiyadda.